Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbina saacadan oo kale warbixinada Soomaaliya iyo weliba xogta caalamka iyo warbixino dheeri ah. Barnaamijkeena Xogta Shiinana waxaan idinku soo gudbin doonaa 34 askari oo Maraykana oo cudurka maskaxda ee waalida ka qaaday weeraradii gandaalaha Iiraan ee ay ku qaaday dalka Ciraaq. Dowladda Shiinaha oo sheegtay inay ka hortegayso cudurka faafaya ee fayruuska ee dalkeeda oo si ba-an u saameeyey, iyo weliba shimbiraha ay cunaan dalka Shiinaha ee laga qaado cudurkaas. Sidoo kale waxaan idinku soo gudbin doonaa dalka Iiraan oo dilay ninkii ugu sarreeyey maanduuriyaha Bariga Dhexe iyo warbixino kale oo dheeri ah ayaan barnaamijkeena idinku soo gudbin doonaa.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine. Like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.
Aan ku bilowno barnaamijkeena ee waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa shaaciyey in 34 askari oo ka tirsan dalka Mareykanka dhaawac dhanka maskaxda uu kasoo gaadhay weeraradii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq. 17 askari ayaa ilaa iyo iminka waxaa la sheegay inay socdaan qiimeynka dhanka maskaxda ee lagu sameeyey iyo daawooyinka ku socda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan jirin askari wax ku noqday weeraradii ka dhacay 8-dii Janawari dalka Ciraaq ay ku qaaday dalka Iiraan, islamarkaasina weerarkaasi ay Iiraan kaga aargoosanaysay dilkii taliyahooda la dilay. Trump waxa uu horey u xusay in weerarkaasi uusan aargoso ka dhalan karin, islamarkaasina uusan ka jawaab celin karin dalka Maraykanku maadaama uusan soo gaadhin khasaaro. Balse toddobaad uun kadib ayaa waxaa soo baxaya in Pentagonku uu sheegay in 11 askari laga daaweynayo kadib markii ay arkeen calaamado muujinaya naxdin iyo weliba cudurro maskaxda oo ku dhacay. Mar toddobaadkani madaxweyne Trump uu ku sugnaa magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa wax laga weydiiyey arrinta. Waxa uu sheegay inuu maqlay askartaasi oo xanuun dhanka maskaxda ah ay la soo darseen, laakiin la daaweynayo. Jimcihii ayaa waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in sideed ka mid a askartan ay arrinta saamaysay, islamarkaasina dib loogu celiyey dalka Mareykanka si loo daaweeyo. Waxaa intaas uu ku daray in sagaal kale oo askari lagu daaweynayo dalka Jarmalka, halka 17 kalena lagu daaweynayo dalka Ciraaq gudihiisa, islamarkaasina lagu wado in shaqadooda dib u bilaabmaan ay islamarkaasina caafimaadkoodu fiican yahay. Wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka Mark Esper ayaa waxa uu dhowr maalmood kadib uu wargeliyey dhaawaca maskaxeed ah askartan soo gaadhay. Mareykanka ayaa waxaa dalka Ciraaq ka jooga ugu yaraantii tiro ka mid ah askartooda oo gaadhaya 5000 oo askari. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, dalka Iiraan waxay dileen ninkii ugu sarreeyey maandooriyaha Bariga Dhexe, waxaana Iiraan ay dishay ganacsade weyn oo maandooriyaha ka shaqeeya, kaasi oo la sheegay in uu u kala gudbin jiray Bariga Dhexe, magaciisana lagu sheegay Yaxaas. Sidoo kalena waxaa sidoo kale la baabi'iyey maandooriyihii iyo tahriibtii uu waday, sida ay shaacisay warbaahinta dalka Iiraan. Ninkani maandooriyaha wada ayaa lagu qabtay isagoo ka gudbinaya islamarkaasina u dhoofin jiray in ka badan 10 tan oo maandooriyaha oo uu marsiinayay biyaha caalamiga ah ee Bariga Dhexe, sida saraakiisha dalka Iiraan ay sheegeen. 36 jirkani ayaa waxaa la sheegay in uu la socday caawiyihiisii, kadibna la dilay sanado badan oo uu ka shaqaynayay, islamarkaasina ay sirdoonka dalka Iiraan ay ku daba jireen. Iiraan ayaa sanad kasta waxay qaarajisaa boqolaal maxaabiis ah oo la sheegay inay ka shaqaystaan maandooriyaha. Hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay shaaca ka qaatay in sanadkii 2018-kii la dilay ugu yaraantii 253 qof oo ay Iiraan eedeysay. Waxaana la sheegayaa in hadda ay hoos u dhacday marka la fiiriyo dileelka qorshaysan ee ay dalka Iiraan ku dilaan, kaasi oo sanad kasta kor usii kacayay, waxaana sanadkii hore la dilay dad ka badan 500 oo ruux sida la sheegay. Hayse yeeshee maandooriyaasha heerka caalamiga ayaa weli waxaa socda sidii loo baabi'in lahaa, iyadoona dalka Iiraan ay sheegtay inay cilib tirayso. Ninkan la dilay ee Yaxaas ayaa waxaa la sheegay inuu ka howlgelayay islamarkaasina uu ku shaqaysan jiray magacyo tiro badan oo kala duwan. Hase ahaatee waxay dowladda Iiraan sheegtay in magaciisa ay kusoo gaabisay Yaxaas. Waxa uu hogaaminayay mid ka mid ah shabakadaha ganacsiga ugu weyn ee maandooriyaha ee ugu qaalisan, islamarkaasina oo u kala gudbin jiray Iiraan iyo weliba gobolka. Xubnaha kale ee burcadda ee lala qabtay ayaa la sheegay in lagu xukumay xabsi gaadhaya ilaa iyo 5 sannadood iyo ganax culus. Waxaana burcadan ay sheegeen in ay wadeen hanaan lacago sharci darro ay iska kala gudbiyaan, taasoo ay u isticmaalaan ganacsi maandooriyaha iyo inay ku iibsadaan guryo isku xidhan, kuwaas oo ay la wareegtay dowladda dalka Iiraan. Waxaana shabakadani la sheegay uu ka tirsanaa Yaxaas inay mas-uul ka yihiin inay diideen inay shaaciyaan. Hase ahaashee waxay sheegeen dowladda Iiraan waxay kusoo gaabisay in ninkani maandooriyaha ka ganacsan jiray magaciisa uu ahaa AZ, halka caawiyihiisana ay kusoo gaabisay MH.
Waxaana ninkan uu ka mid ahaa mid ka mid a shabakadaha ugu waaweyn ee maanduuryaha ka ganacsada Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey mar labaad in kulan kala dhici doono oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba dalka Eritrea, kuwaasoo uu sheegay in lagu fiirin doono xaaladaha ugu dambeeyey ee gobolka iyo wixii u qabsooday iskaashiga ka socda Bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in uu jiro kulan cusub oo saddex geesooda oo ay yeelan doonaan madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa qoraal kooban oo ku qoray Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxaan kulmi doonaa walaalaheena iyo hogaamiyaasha Eritrea iyo Soomaaliya si aan uga wada hadalno xaaladihii ugu dambeeyey gobolka iyo waxa ka qabsoomay iskaashiga ka dhex jiray gobolka." Qoraalkan waxaa intaa ku daray in kulanka uu ka dhici doono magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Sida uu sheegayna, sida caadada ah ay hubaan in magaaladaasi ay soo dhoweyn qaali ah ay kala kulmi doonaan madaxdani tegi doonta. Inkastoo uusan shaacin Abiy Axmed xilliga uu kulankan dhici doono, haddana waxaa la sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay weli ka fiirsanayso jawaabta qoraalkan. Kulankan ayaa imanaya iyada oo 11-kii bishan madaxweyne Farmaajo uu kasoo laabtay magaalada Asmara oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib kulan uu kula qaatay halkaasi dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki, islamarkaasina ay ka wada hadleen arrimo badan. Soomaaliya, Eritrea iyo dalka Itoobiya ayaa waxaa ka jira isbahaysi saddex geesooda oo ay dhisteen ilaa iyo tan iyo markii uu dhex maray cilaaqaad u dhexeeya saddexda dal. Kulankan ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu noqon doono mid midho dhali doono, islamarkaasina lagu fiirin doono hiigsiga, siduu sheegay, dalalkani iyo weliba iskaashiga ka dhexeeya hanaqaadkooda iyo weliba waxaa ka qabsoomay kulamadii hore ee ay yeesheen. Barnaamijkan xogta Shiinahana, waddanka Shiinaha waxaa saameyn badan ku yeeshay fayruus ugu yaraantii 2000 oo qof saameyn ku yeeshay. Dowladda Shiinaha ayaa amar kusoo saartay in la mamnuucay cunista islamarkaasina ka ganacsiga hilibka duurjoogta ee dalkaasi, kadib markii dalkaas Shiinuhu uu ka dilaacay cudur dilaa ah oo halis badan, kaasi oo weli caalamka aqoonsan. Shiinaha ayaa aaminsan in cudurkan uu ka dhashay qaar ka mid ah shimbiraha duurjoogta ah ee dalkaasi ay cunaan, islamarkaasina inkasta oo sida la sheegay aysan ogeyn shimbiraha rasmiga ee cudurkani ka dhacay, haddana waxaa laga mamnuucay wadanka Shiinaha in la cuno cayayaanka yarar ee duurjoogta. Sidoo kalena xukuumadda Shiinaha ayaa mamnuucday inay dadku isugu imaadaan meelaha isu soo baxyada xilli ay ka jiraan dalkaasi dabaaldegyo loogu dabaaldegayo sanad guurada dalkaas. Waxaana madaxweynaha dalka Shiinaha uu kulan deg dega isugu yeedhay saraakiisha dowladda dalkaasi si uu ugala hadlo dabaaldegyada cusub ee dalka Shiinaha ee Luna iyo weliba sida looga hortegi karo faafitaanka cudurkan. Fayruuskan waxaa ilaa iyo iminka la sheegay inay ku dhinteen inta la xaqiijiyey ilaa iyo 60 qof, halka guud ahaan Shiinaha ay soo riteen cudurkani 2000 oo qof. Saynisyahanadu waxay sheegayeen in dowladda Shiinaha laga doonayo inay dhinto heerka isu gudbinta fayruuskani faraha ba'an ku haya dalkaasi, islamarkaasina ay yareyso isu soo baxyada iyo kulamada dadweynaha, iyadoo laga mamnuucay waddankaasi guud ahaan doodba, gaar ahaana gobolka uu ku dhuftay cudurkani, duulimaadyada diyaaradaha iyo weliba gaadiidka dadweynaha ee dhanka dhulka iyo guud ahaanba isu soo baxyada. Sidoo kalena dalkaasi waxaa laga mamnuucay in ay sidoo kale dadku ay kulamo dadweyne sameeyaan si loo yareeyo cudurkan. Cudurkan waxa uu ka dilaacay suuqyo waaweyn oo ku yaala wadankaasi oo ugu horeyntii soo ritay dadka ku nool suuqyadaas, kadibna waxa uu ku faafay guud ahaanba magaalada Wuhan ee wadankaasi Shiinaha. Mas-uuliyiinta Shiinaha waxa ay sheegeen inay joojiyeen adeegyadii diyaaradaha iyo tareenada iyo guud ahaanba dadweynaha. Cudurkan ayaa la sheegay in uu yahay mid loo yaqaano nCoV oo ah mid ka mid ah fayruusyada sida fudud la isugu gudbiyo, waxaana la sheegay in calaamadihiisa ay ka mid yihiin calaamado hordhac oo ah sida hargabka oo kale, kuwaas oo si fudud la isugu gudbiyo. Saraakiisha Shiinaha iyo hay-adda WHO waxa ay sheegayaan in baaritaanada laga helay cudurkan uu muujinayo inuu yahay cudur caabuqa oo horey wadankaasi uga dhacay. Ugu dambeyntiina, maamulka Somaliland ayaa sheegay inuusan ka hadhi doonin jenaraal dhowaan iska casilay guddiga wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu taageeray xasuuq ay sheegeen in loo geystay gobolada waqooyiga Soomaaliya. Waxaana xukuumadda Somaliland ay shaaca ka qaatay in ay tallaabada ay qaadi doonto ay yihiin in Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade ay dhowaan ay qaadi doonto tallaabooyin looga hortagayo, siday sheegeen, xasuuqa uu ku taageeray. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay ka aargoosanayso Cabdiraxmaan Guulwade, islamarkaasina ay la tiigsan doonto sharci, iyadoo ka dacwoon doonto waddan ka mid ah wadamada uu haysto sharcigiisa.
Wasiirkan ayaa sidoo kalena sheegay in shacabka reer Somaliland ee ku nool qurbaha ay ka dalbanayso inay gudbiyaan dacwad ka dhana Danjira Guulwade, islamarkaasina ay sifeeyaan shaqsi ahaan shakhsiyadiisa iyo weliba inuu ka qayb qaatay, siday sheegeen, xasuuq loo geystay gobolada Somaliland. Waxay intaas ku dartay, caalamku sharci baa ka jira, xukuumadduna sida ay qof uga aargoosanayso, weliba Guulwade markhaati aan u doonayno ayaan diyaar u nahay. Waxayna Somaliland sheegtay inay u dacweyn doonto Guulwada si hore ay dacwado ugu gudbiyeen jenaraalo hore oo ka tirsanaa dowladii dhexe ee Siyaad Barre, oo uu ka mid yahay Cornel Yuusuf Tuke, kaasi oo dacwad ay uga socotay dalka Maraykanka. Barnaamijkan Xogta Shiine intaasaan kusoo gabagabeynaa. Intaan qaybaha kale ku kulmi doona, nabadgelyo.